Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina loogu talagalay maalinta biyaha adduunka oo ku beegnayd 22-kii bishii saddexaad 2018 oo ahayd maalintii Khamiistii, ayaa maanta lagu qabtay caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka shaqaalaha dowladda. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Bandaro, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, qorshaynta qaranka, xildhibaano, hay-adaha kala shaqeeya wasaaradda biyaha dhinaca horumarinta, wakaaladda biyaha, mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi. Barbilowna munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay hay-adaha kala shaqeeya dhanka biyaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Ministers, and I would say distinguished Director General of Water Development and other distinguished guests, and to all of us, Salama and good morning. We have talked about from UNICEF side and probably also from Mr. Hassan, I didn't understand quite what was said.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Somaliland, wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, qorshaynta qaranka, reer miyiga iyo sidoo kale arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirada kale ee kasoo qayb galay, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka deegaanka iyo inta kale aanan xusi karahayn ee kasoo qayb gashay shirka xafladdan. Maanta waxaynu u fadhinaa xafladdii maalintii biyaha adduunka ee ujeeddadeeduna ay tahay in la isku baraarujiyo baahida biyaha ee marnaba ahayn wax laga maarmayo.
Uumibaxa badaha oo ay ka dambayso temperature-ku, dhinacaad kastood u qaado waa lama kala guraan ama lama kala saaraan biyaha iyo nature-ku. Haddaba caalamku maanta wuxuu uga jeedaa, ama khubarada had iyo jeer cilmigan meteorology-ga dabagasha waxay maanta uga jeedaa, maxaa loo yidhi biyaha iyo dabeecadda? Waxaynu ognahay inay jirto dhacdo weyn oo caalamku iminka aada iyo aada iyo aada warwar uga qabo, oo ah waxaan la idhaahdo global warmingka ama isbeddelka cimilada.
Marka uu maanta roobku ina helo iyo saaka intaanu roobku ina helin waa kala laba midab. Taasi waxay ku tusaysaa in wax kasta oo dunida korkeeda saaran biyuhu ay qiimo badan ku leeyihiin runtii. Marka laga yimaado ka bini aadan ahaan ama Somalilander ahaan, sida aad la wada socotaan dhammaantiin ama laga dhawaajiyey, waxa isbedelay xilligii iyo cimiladii iyo dabeecaddii, taas oo xilliyadii aynu roobka tirsan jirnay qaar ka midahoo badani aanay roob kuba di'in.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi loogu talagalay maalinta biyaha adduunka waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore, isagoo ka warbixiyey muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha bini'aadamka iyo sidoo kale qorshaha ay ku wajahayaan biyola'aanta ka jirta caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale gobollada dalka Somaliland.
Haddii la qabto weliba waxaa lagu qabanayaa dadku dhaam weyn markay maqlaan, qaar la toogan kara baa jira oo laba buurood dhexdood mara, oo sida loo qaban karaa ay tahay si aad hadda survey baanu ku wadnaa haddaanu nahay wasaaradda biyaha, oo waxaan rabnaa inaanu tusaale fiican bixino in biyaha la qaban karo. Hay-ado fiican oo hadda nagala shaqaynayaan runtii way jiraan oo u diyaara inay nagala shaqeeyaan. Waxaa jira sources runtii lagu farxo iyaguna oo hay-ad niman aqoon-yahana ah oo African Bank uu develop gareeyey, maalgeliyey, oo ah inay dhaqso u soo bandhigaan dhammaan ilabiyoodyada dalku leeyahay, oo runtii iyaduna wax lagu farxa ah oo noqon doonta qaabka biyaha loo hagayo iyo gobol kasta iyo meel kasta.
Khalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.